Isbaaradii dhinaca badda ayay Soomaaliya doonaysaa inay ku bilowdo haddana Somaliland markii lagaga adkaaday dhinacii hawada, waxaana ay bilaabayaan in ay cashuuraan wixii Berbere ka soo degaya iyo weliba sidoo kale wixii ka dhoofiya. Warqad hanjabaada ayay dowladda Soomaaliya u dirtay dhammaan shirkadaha iyo weliba sidoo kale gaadiidka badda, iyada oo ku amartay in wixii cashuura ee macnaha bill of lading hadday tahay, wax kasta oo adigu looga baahan yahay, invoice-yada, dhammaan informationka dekada Berbere oo dhan wixii ay ka qaadayaan, waxay soo dejinayaanba in ay la xidhiidhaan magaalada Muqdisho oo halkaana ay lacagta ku bixiyaan. Okay, ninka dekedaha Muqdisho imika u qaabilsan ee loo magacaabay dhowaan, ninka la dhahdo Maxamed Cali Nuur Americo, iyo weliba sidoo kale wasiirka dekedaha iyo badaha u qaabilsan Soomaaliya, ayaa iyagu 21-ka bishan hay-adda Qaramada Midoobay xafiiskeeda ay ku leedahay ambaba headquarterkeeda oo ku yaala magaalada London ee dalka UK ayay u xadhka xidhan yihiin una amba baxeen. Halkaana waxa ay rabaan in 21-ka bishan ay ka iibiyaan in hawshan dekada Berbere iyagu ay maamulaan oo gacanta ay ku hayaan. Dagaalka qeybtii labaad ayaa bilaabantay oo dhinaca badda ah, waxaana ay rabtaa Soomaaliya inay cunaqabateyn kale oo horleh ay Jamhuuriyadda Somaliland ay saarto. Geesta kale, waxaan arkay maanta oo iga soo horbaxay, horta markii ugu horreysay ee hindisahan la keenay waxay ahayd bishii February 2023-kii, waxaanay ahayd bay leeyihiin inay dhaqan gasho Sebtembar bishii sagaalaad ee sanadkan 30-keedii, balse ilaa imika waxba ma hayno. Laakiin saansaantii weli way bilaabeen oo imika ayay rabaan in ay muddadaasi kadib oo 2 bilood ku beegan maanta laga joogo muddaday dhaqangeli lahayd oo weli aanay dhaqangelin inay dhaqangeliyaan. Okay, ta labaad haddaba, waxaan arkayay nin kale oo maanta isaguna muuqaal ka soo duubaya dekada magaalada Berbera, kaasi oo ka sheekeynaya dekada Berbera waxqabadkeeda, si wax u wado, maraakiibta inta kilomitir ee ay ku fadhido, inta wax ee ay dekadaasi qabato, say u adeegto maraakiibta, in la casriye, waxaasoo dhan nin ka sheekeynayaan arkay maanta oo muuqaalkiisu iga soo baxay. Muuqaalkiina waa kan horta, bal muuqaalkaana waad ila daawo doontaan, waa kaan kaga sii baxayo. Laakiin waxaan idin leeyahay, waa laysa soo galay, ha laysa ogaado. Dekada xataa in la gubo ayaa macquula. Dekadaasi waa aad bay Soomaaliya ugu taamaysaa, aad iyo aad ayuu Soomaaliya ugu
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Oo Bashiir Sheekh Maxamed Cawaale oo ku sugan dekadda Berbera. Markabkaa waxaa laga dejinayaa daqiiq ama bur baa laga dejinayaa Imaaraadka laga keenay. Qaybtan waa qaybtii dambe DP World ay dhistay, 400 milyan oo dollar baa lagu dhisay. Kareennada waaweyn kuwii dambe oo lasoo kordhiye weeye. Sidaa la socotaan, dowladdii hore oo militariga ahayd 600 oo mitir ayaa dekadda Berbera ay ka dhistay laba xilli oo kala duwan. Marna waxaa dhisay, qayb waxaa dhisay Ruushka, Midowda Sofiyeeti, qaybna waxaa dhisay Maraykanka. Halkan waa siligii ama waa shubkii, birihii shubka lagu dhisaya weeye oo dekadda ka soo degaya. Labadaa markaba hadda dejintooda socdaa. Maraakiib waaweyn oo 40,000 oo tan ayaa yimaada. Kareennada waaweyn waa kuwa dambe oo Imaaraadka soo kordhiyeen. Marka dekeddan maalgelin fiican oo baaxad leh ayaa laga sameeyey. Marka hadda waxay ka dhisan tahay 400 oo hadda dambe oo DP World ay dhistay iyo 600 oo hore. 1000 mitir bay ka dhisan tahay. Dekad mashquul badan weeye sa ujeedaan. Halkaasna laba markab oo kalaa taagan. Markabkan saddexaad iyo kaa afraadba hadda dejintooda socdaan. Gawaaridaanna waxay
Dadkaygii waa laysu soo galay. Marka waa inaad isku badnaataan, waa in aada loo ilaaliyo dekada magaalada Berbera, wixii gelaya, wixii ka soo baxaya. Waa in dadka reer Somaliland ay noqdaan kuwo ul iyo diirkeeda. Sidii ay awoodda aynu u samaynay arrinta hawada, waa in awood kale loo sameeya dhinaca baddana. Gaadiidka badda ayay usoo jeestay Soomaaliya imanka.